Labadan suuradood rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu soo dejiyey markii la sixray. Markii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam sariirta la saaray ayaa labadan suuradood Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu yeelay daawo. Maadaama uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ku daaweeyey xanuunkii sixirka rasuulka la sixray oo sariirta la saaray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, labadan suuradood waxay daawo u tahay xanuunaadka sixirka. Qofka walaalka oo la sixray haddii uu akhristo sixir ma qabanayo. Haddii uu sixirka haayeyne Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa caafimaad ka siinayo oo xanuunkaasna Ilaah baa ka qaadayo, siduu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ugu qaaday oo kale. Walaalka la xanuunsan isha, walaalka la xanuunsan xasadka, walaalka sariirta saaranne waxay u noqonaysaa daawo iyo faraj. Maanta ka dambe uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaankaas muddada faraha badan oo sariirta la saarnaa ay u noqon doonto tii uu ku caafimaadi lahaa. Laakiin dadka fara badan ma yaqaanaan, dadka intooda badan ma garanayaan. Maanta waxaan rabaa si waadax ah labada suuradood oo mucjisada ah, labada suuradood oo aan la dhihi karo waa suurado dhaxal ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda iyo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam iyo ummadda Nebi Maxamed la siiyey weeye. Labadan suuradood la dhihi karo waa labada suuradood oo maanta raba inaan sharxo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala i waafajiyo. Sidaasoo kale suuradahaasi imisaa laga akhrinayaa, imise ayaa fiican in laga akhriyo? Marka hore meeqo ayaa laga akhrinayaa? Waayahay, muddo meeqo ah ayaa la wadayaa? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam sidee buu u xanuunsaday marka la sixray? Ila rasuulkeena waa la sixray. Markuu rasuulkeena xanuunsaday sidee buu u xanuunsaday? Ayadana insha Allah waa ka hadli doonaa. Sidaasoo kale suuradahan waa 11 aayadood weeye, waa 11 aayadood. Midna waa 5 aayadood, midna waa 6 aayadood. Celcelis ahaan waa 11 aayadood. Waa 11 aayadood oo laba suuradood ah oo mucjiso ah oo wax walbana kaaga filan. Haddii aa waxaa weeyaan aad jiran tahay, haddii aad iska shakisan tahay, haddii aad cadow ku dhex jirtid, haddii uu cadowgaagu fara badan yahay, waxaan ku dhihi lahaa marnaba ha ka tegin in aad akhriso labadan suuradood oo mucjisada ah, in aad isku daaweyso labadan suuradood oo mucjisada ah, inaad dadka walaalahaaga u sheegto labadan suuradood oo mucjisada ah. Culummada muslimiinta maxay ka dhaheen? Culamaa ul cilaaj ama dadka wax daaweeyo, qur-aanka ku daaweeyo, culimmadaasina maxay ka dhaheen? Faa'iidooyin halkee la eg ee leedahayna insha Allah waan dul istaagi doonaa. Walaalahaan jeclahay, walaalaha dar Ilaahay u jeclahay, wallahi waa idin jeclahay. 90-ka waxaan is dhahaa maxaabaa ku wanaagsan, maxaa ay ku fiican tahay, sidee baad markaasi ugu soo gudbisaa wax waa markaasi ayaga anfici doono. Walaale waa idin jeclahay. Qofka rasuulkeena sala Allah alay slam wuxuu yidhi, haddaad Ilaahay dartii qof u jeclaato u sheeg waan idin jeclahay. Ilaahu inta walaalaha oo waxa weeyaan beejkeyga ku xoran oo xanuunsan, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu rabbi raxmaanow inta xaaladoodu ay adkaatay Ilaahu adaa fududayn karta, Ilaahu u fududay yaa rabb alcaalamiin. Sababtoo ah dartaa ayaan u jeclahay, dartaada ayaa halkaan usoo fariistay. Ilaahu rabbi raxmaanu raxiimow maqaalkaa iyo khayrkaa aan sheegayane Ilaahu miisaankayga xasanaadka Ilaaha igu kab, walaalahaygana Ilaahu ku anfac yaa rabb alcaalamiin. Aan u soo noqdo suuradahan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu soo dejiyey markii la sixray. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa bashar annagoo kale ah. Ibni aadanka waxna way dhibaan, waxna wuu cunaa, Waa uu hurdaa, waa uu dhalaa, waa uu nool yahay. Rasuulkeennana sala Allahu calay wasalam kadaliga ayuu ahaa. Waa uu noolaa, waa uu cunayey, waa uu cabayey, waa uu jiifanayey, waa uu guursanayey, waa uu shaqaysanayey. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aabba ayuu ahaa, awowo ayuu ahaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu uumay midka u sharaf badan. Wuxuuna ahaa Ilaahay intuu uumay midka u cibaado badan. Wuxuu ahaa Ilaahay intuu uumay midka u geesisan. Wuxuu ahaa Ilaahay intuu uumay midka u dabeecadda wanaagsan. Wuxuu ahaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay intuu uumay midka u wanaagga badan. Wuxuu ahaa Ilaahay intuu uumay midka u deeqsisan ayuu ahaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu isku darsaday sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo dulqaad iyo fiicnaan iyo dhan kasta oo wanaagsan. Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam waa loogu dayin jiray, wuxuuna u ahaa qudwo run ahaantii aan la mithaali karin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu uumayne midka loogu jecel yahay cirka, dhulka, badaha, webiyada, wax walbo, anything, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkeenu ka jeclahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay markuu rasuulkeena soo dirayey, booskiisa wuu awooday in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka yeelo malag, laakiin ibni aadanka waxay dhihi lahaayeen: "Ilaahow, annaga ma fahmi karno, mana waxaa weeyaan samayn karno wuxuu malag uu sameeyey, sababtoo annaga bashar ayaan nahay, ma awoodi karno wuxuu asiga awooday." Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaas oo dhan waa uu ogyahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu noo soo diray, amaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasiibkeena ka yeelay, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo noo soo diro nebiyada Ilaahay uu soo dirayay midka u fiicnaa, khaatimu nebi. Maadaamuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wanaagyada aan soo sheegayo oo dhan uu kulansaday, waxaa batay rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam cadowgiisa. Haba ugu horeeyaane nimanka Yuhuudda la leeyahay. Nimanka Yuhuudda la leeyahay waa niman cadownimadoodu inaba aysan caadi ahayn, waxayna ku tarax tageen inay laayaan ee baabi'iyaan nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo soo diray. Waxayna sameeyeen hal maalin gudahood ayay waxay ku dileen ee ku baabi'iyeen 70 nebi. Allahu akbar! Waa hal maalin ay ku baabi'iyeen 70 nebi. Wax naxariis ah dad qora ma ahayn. Inta rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam lasoo dirin ka hor, waxay isdhahayeen ee qalbadda ay ku haayeen, ay isdhahayeen: nebigan u dambeeya nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka imaado, kan u dambeeya wuxuu noqon doonaa mid idinka niga mid ah, yani qabiilkiina ama ciddiina ama Yuhuudda ayuu laga soo saari doonaa. Risaaladanne Ilaahay wuxuu u soo dhiibi doonaa mid ka dhashay qabiilka Yuhuudda ama familkan Yuhuudda la leeyahay ka dhashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saari doonaa. Laakiin Ilaahay waa uu og yahay risaaladiisa meeshuu dhigaayo iyo cidduu u dhiibayo. Ilaahay waa uu garanayaa. Maysan dhicin sidii ay ayaga rabeen. Markay ogaadeen in nebiga Ilaahay oo soo diray uu ka dhashay qabiilatul Carab oo ay markaa ay yesi jireen, in uu yahay nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray midkii u wanaagsanaa, u sharaf badnaa, waxa ay markaasi bilaabeen inay rasuulka la dagaalamaan, si walba ay samayn karaan inay ula dagaalamaan. Laakiin way ku dhici waayeen. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhashay qabaa'ilul Carab. Carab marka la dhaho, qabaa'ilkooda qabiilka u sharaf badan, una geesisan, loogana dambeeyo, la xushmeeyo ka dhashay. Way ku dhici waayeen.
Wax inay gaarsiiyaan way awoodi kari waayeen. Bacdamaa ay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ay dhibaato ay gaarsiin waayeen, ayaa qaar ka mid ah oo xaasidiin ah waxay maanka ku qabteen inay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam u maraan waddo kasta oo ay ku dhibaateyn karaan. Waxay la wanaagsanaatay oo la fiicnaatay in ay sameeyaan sixir, inay sameeyaan sixirkaasina ay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ay ku dilaan ayay sameeyeen. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ceel Dharwaan la dhahayo oo ceel weyn ahaa oo dadka biyaha ay ka cabi jireen ayaa la dhex dhigay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam sixirkaasina waa uu qabtay. Sixirkana waxaa laga sameeyey tinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo raadkii oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu markaasi raadeeyey ama uu sameeyey ama uu maray ayaa la soo qaaday, waa laysku dardaray, kadibna waxaa laga sameeyey sixir inaba aan caadi ahayn. Maadaama rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa bashar anagoo kale ah, sida annaga waxa weeyaan aan u rabno markaasi hurdo, caafimaad, saas oo kale waxa weeyaan aan u baahannahayna rasuulkeena uu u baahnaa, baa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam makrigii iyo dhagartii iyo sixirka rasuulka sal ly slam ku dhacay. Laakiin sida caadada ah, qof annaga nagamida markuu sixirka qabto, saddex arrin ayaa lagu arkaa, ama afar arrin ama shan arrin. Midka u waaweyn ama midka u daranna uu yahay in uu qofka dharka xooro, ama inuu waasho, ama inuu cararo, ama inuu hawada ka baxo, amaba inuu waxa weeyaan geeriyoodo. Laakiin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu yiri: yaa ayuha nabiyu balligh maa unzila ilayka. Nabi Maxamedow, adiga soo maahan, gaarsii diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu soo dhiibay. Wallaahu yacsimuka min annaas. Dadkane Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kaa qabanayo, Ilaahayna ayaa kaa celinaya dadka. Maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkeenna uu kafaalo qaaday inuu Ilaahay dadka ka celinayo, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka badbaadiyey makrigii iyo dhagarta iyo Yuhuudda ay wateen. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu gaaray markuu sixirka qabtay kadib in uu wuxuu gacanta ku haayo uu hilmaamo. Qalin ayuu hadda gacanta ku hayaa rasuulkeena tusaale ahaan, amaba hadduu raashin cunay, waxa uu leeyahay raashin ma cunin, raashin ma cunin ee raashin halay siiyo, aawa raashinkii. Hadduu rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam hadduu raashin cunay, haddana waxa uu taagan yahay raashin ma cunin, aawa raashinkii maa lay siiyo. Waaya sidaasoo kale salaad ayuu tukanayaa sunno ah, waxa uu leeyahay salaadii ma tukanin, waqti uu salaadiisii uu tugtay kadib. Sidaasoo kale rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uusan samaynin, tusaale asiga uu raashin cunina wuxuu leeyahay raashin waan cunay, waan qadeeyey ama waan casheeyey, isigoo cashaynin. Asigoo salaad sunno tukanin uu leeyahay waan tugtay. Waa uu hilmaamay wax kasto. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu gaaray inuu sariirta ka soo kicin, inuu sariirta ka soo kicin. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu gaaray inuu hilmaamkiisi uu gaaro xad markaasi aan lagu tilmaami karin ama aan la dhihi karin, markaasi xad aan la qiyaasi karin ayuu gaaray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulkeena marka dhibaatada intaa la eg loo sameynayay, Ilaahay waa uu ka warhayay, waa uuna u jeeday, laakiin xigmad ayaa jirto oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka imaato. Haddii Ilaahay durbadiiba qaban lahaa oo dadka wax soo sameynaya Ilaahay uu qaban lahaa, maanta qaabka laysku daaweeyey way nagu adkaan lahayd.
Way dhici kartaa, rasuulkeena tusaale ayuu u ahaa ummadda. Qaabkay loo daaweeyey, qaabkeena rasuulkeena sala Allahu alay wasalam Ilaahay ugu badbaadiyey. Waa maanta meeshan waxaa la fadhiyo weeyaan. Bacdamaa uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam darajooyinka hilmaamka iyo darajooyinka xanuunka sixirka la leeyahay oo mansilkaas uu ku gaaray ama mansilkaas uu gaaray, habeen habeenada ka mid ah isagoo jiifo oo hurdada ku jiro ayaa waxaa u imaaday malakaani, laba malag ayaa u imaaday. Labadaa malag rasuulkeena u imaaday midna Jibriil ayuu ahaa calayhi salaam. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa u imaaday laba malag ayaa u imaaday, oo malaga uu ka mid yahay malaa'igtaasi Malaku Jibriil. Labadaas malag way ku dul sheekaysteen. Mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Maa haada, maxaa ku dhacay ninkan oo meesha la jiifaa? Halkaa muxuu la gogolan yahay oo meesha la jiiftaa la jiifaa?" Malagii kale ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Waa uu sixran yahay, waa uu sixran yahay." Rasuulkeenu waa uu maqlaa, waa uuna arkaa. Kadibna waxaa la dhahaa: "Yaa sixray?" Nin Labiib la dhahaya ayaa sixray. Sixirkiisa muxuu ka sameeyey? Malagii kale ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Wuxuu ka sameeyey tintiisa iyo athartiisa ayuu wax ku akhriyey. Kadibna waxa uu dhigay ceelka Dharwaan la leeyahay ayuu dhigay, salka hoose ayuu u geliyey. Kadibna waxay ku akhriyeen labada suuradood oo maanta idiin wado. Labadaas suuradoodna waa Suuratu Nnaas wa Suuratu Alfalaq, ama Suuratu Alfalaq ama Suuratu Nnaas. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Labadan suuradood ayaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxay u noqotay daawo, waxay u noqotay faraj, waxay u noqotay guul oo kaga guulaystay cadowgii Yuhuudda ahaa ama cadowgii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam sixreen. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam labadaas suuradood marka lagu soo dejiyey ee malaa'igta Ilaahay ka kala tageen oo waaga baryey, wuxuu yidhi: "Haleegu yeero Cali, haleegu yeero." Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Cali agtiisa laba darajo ayuu ka lahaa. Kow, rasuulkeena waa walaalkiisii oo ilmo adeer ayay ahaayeen. Marne wuxuu waaye wiilkiisi weeyaanoo gabadhiisii ayuu qabay, Faadumatu Zahraa, Faadumo ayuu qabay. Darajada saddexaadne ilmuhu Cali dhalay ayuu awow u ahaa. Aad ayuu u jeclaa rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Haleegu yeero Cali, haleegu yeero." Cali ayaa loogu yeeray. Kadibna wuxuu rasuulkeena ku dul akhriyey 11kii aayadood ama labadii suuradood ayaa lagu dul akhriyey. Markii labadaas suuradood lagu dul akhriyey, waxaa lagu yidhi: "Bax, waxaad tagtaa ceelkii Dharwaan, kadibna ceelkaasi waxaad ka soo saartaa geedkaas, ka soo saar sixirka, ka soo saar." Cali iyo asxaabtiisii markay baxeen ceelka Dharwaan ay tageen, mucjiso inaba aan caadi ahayn ayay ku arkeen. Kow, ceelkaasi biyihiisu way isbedeleen oo xinno ayay noqdeen, oo kalarka ceelkaasi waa u isbedelay sixirka la geliyey shidadiisa iyo waxa weeyaan halistiisa. Kow. Labo, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, labo, geedaha oo ceelkaas ka agdhadhawaa dhan wuu isbedelay, dhirtii way isbedeshay oo waxayna yeesheen ru'uusu shayaatiin, madaxyada shayaadiinta ayay yeesheen. Ceelku waa isbedelay, dhulkaasi waa isbedelay. Sixir noocaas la eg ma qof ibni aadan ah oo aad taqaanid loo geystay oo ka daran midka rasuulkeena loo sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Maadaama sixirkaas halista ah ay daawo u noqotay labadan suuradood, suuratulfaatixa, suuratu nnaas, suuratu lfalaq, waxaa u malaynaysaa waa jirantahay soomahan. Akhri. Cali waa uu galay ceelkii, wuxuu bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi nnaas, gunidaa furanta, maliki nnaas, ilaahi nnaas, mid mid, min shari lwaswaasi alqannaas, ilaa laga gaaro aayadda u dambeysa laga gaaro. Kadibna rasuulkeena caadi ayuu noqday. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam markii suuradahaas lagu soo dejiyey kadib, waxa uu laazimi jiray suuratu nnaas wa suuratu lfalaq, mahmaa kaan ee duruuftiisu ay la eg tahay, ha daalnaado, safar ha noqdo, xaalku ha ku adkaadee, ma jirin rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam habeen uu ka tagay. Wuxuuna ku akhrin jiray ilmihiisa ee gabadhiisa ay dhashay, Faatimatu Zahraa, Xasan iyo Xuseen ku akhrin jiray. Waxa uu baray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisii, waxa uu kula dardaarmay ummaddiisii, waxa uu tilmaamay asxaabtiisii, waxa uu reebay dhaxal innaba aan caadi ahayn, aan la hilmaami karin labadaas suuradood. Walaalka jiranow, walaasha jiranay, walaalka xanuunsanoo sariirta ka kici waayow, suuratu nnaas wa suuratu lfalaq waxaad ka akhrisaa midiiba 105, waxaad ka akhrisaa midiiba 155, 155. Suuratu nnaas waxaa ka akhrisaa 155, suuratulfalaqna waxaa ka akhrisaa 155. Wad muddo kadib waxaad arki doontaa haddii aad sixraneedne in sixirkii aad dhihi doontid bye bye, haddii aad il aad isaga shakisaneedne inaad dhahday il yahay bye bye. Reality waxaan aragnay waay. Waa ma tagi doontaa, madaxaa ku xanuuni doono, sisibaa noqon doontaa, laakiin waxaa ku leeyahay falzimhaa, laazim suuratu nnaas wa suuratu lfalaq laazim. Ha dhayarsan, ha fududaysan, waa daawo, waa daawo. Rasuulkeenaa tilmaamay, shareecada muslimkaa noo sheegtay, diinta Ilaahay ku sheegay, qur'aankaa Ilaahay ku sheegay, axaadiistaa lagu tilmaamay, waa daawo. Dadka waxyaabo kale ay waraadiyeenba, Doctor hebel ayaa wuxuu tijaabiyey daawada kaneecada, doctor hebel ayaa waxa uu tijaabiyey waxaas waxaas tijaabiyey, dad badanaa lagu tijaabiyey, waa lagu caafimaaday, dad warkoodii waa. Laakiin warka aa maanta kuu wado waxaa waaye qaala Allaahu, Ilaahay baa dhahay, rasuulkiisaa dhahay, waa biyo maka dhibcaan. Qof mu'min ah ama maarataasi wiil mu'min ah ama gabar mu'minad ah khiyaar ma lahan haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ay dhaheen kadib in ay amuurtooda khiyaar u yeeshaan ma jiraan. Inay qaataan Ilaahay amarkiisi ayaa wanaagsan. Isku daaway, laazim, kana akhri midiiba 155. Ilaahay idankiisa waad ku caafimaadi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.